Waa ku qaldanya dowladda hadduu yahay, waxaa la rabaa inuu oodo ou xero ou ka tago ou leeyahay shacabka waa kana, shacabow waa wareejiyey, waa u jeedin idinkaas kale kan dhalan doonaa iskale, rooba idin do'o, dhulkii waa kana, waa idinka kici, ha banaanaado, idinkaas kale inuu dhaho.
Marka dowladdu hadday dhulkeeda u soo baahato, waxaa laga rabaa dowladdu inay dadkeedii barakicdo ma ahan. Dadka waxaa ku jira dad aan hadday guriga dowladda oo ay degan yihiin oo 30 sano deganaayeen ay ka baxaan aan guri kiraysan karin, oo ay noqoto inay xeryo qaxootiga aadaan ama ay ninka la yidhahda magaalada ku dayacmaan ee koole ilmahooda cunaan.
Haddii dhul dowladeed ka kac laga dhaho, waa soo taaganaa, dagaalaan diyaar laahay. Waxaa waaye taas waxaa is leeyahay waa wax soconaya maan. Waddankan waa hore u socdaa, meel foga laga keenay.
Maxaa ka dhacay hadda Tarabuunka? Tarabuunka waxaa ka dhacay dowladdii iyo dadkii shacabka ahay iyo rag maxay tahay ninka la yidhaahda meeshaan ka difaacanayna le inay inta isku laayaan dad shacaba oo masaakiina oo dhul dowladeed degan oo meel kale aadaan aqoon, guryahoodii inta madaafiic iyo magaciisa la isku adeegsado shabaq laga dhigay oo ayagu lagu dilay.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa weydiinay barakicinta shacabka iyo waxa ay ka qabaan. Annagoo la dhex qaadnay warbaahiyaha Hiilasha TV ayaa ku jawaabay sidaan.
Waan ku dhawahay Hiilasha TV, magacaygu waa Maxamed Salah Cabdullaahi.
Maxamed, madaxweynaha dalka jooga Xasan Maxamuud inuu dhulalkii dowladda dad dib ugu kiciyo ku saxaya mise ku qaldan?
Dowladdu dhulka ayadaa iskale marka koobaad. Dowladdu sidoo kale shacabkuna waa shacabkeedii. Marka dowladdu hadday dhulkeeda u soo baahato, waxaa laga rabaa dowladdu inay dadkeedii barakicdo ma ahan. Dadka waxaa ku jira dad aan hadday guriga dowladda oo ay degan yihiin oo 30 sano deganaayeen ay ka baxaan aan guri kiraysan karin, oo ay noqoto inay xeryo qaxootiga aadaan ama ay ninka la yidhahda magaalada ku dayacmaan ee koole ilmahooda cunaan. Marka dowladdu dhulkeeda xaq bay u leedahay. Marka koobaad hadday u soo baahato waa dhulkeedii, dadkuna waa dadkeedii, kalama maarmaan. Waxaa la yidhi sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Dowladda ayadaa waxaa laga rabay inay dadka Soomaaliyeed oo dhulkan degan oo dadkii dowladdan iska lahay oo meel kale ay ka aadaan aan aqoonin, waxaa laga rabay dowladdu hadday dhulkeeda u soo baahato inay dadkeedana xalliso, dhulkeedana la wareegto. Laakiin dowladdu ma aysan samayn. Maxaa ka dhacay hadda Tarabuunka? Tarabuunka waxaa ka dhacay dowladdii iyo dadkii shacabka ahay iyo rag maxay tahay ninka la yidhaahda meeshaan ka difaacanayna le inay inta isku laayaan dad shacaba oo masaakiina oo dhul dowladeed degan oo meel kale aadaan aqoon, guryahoodii inta madaafiic iyo magaciisa la isku adeegsado shabaq laga dhigay oo ayagu lagu dilay, oona aragna hooyooyin masaakiina oo cuuryaana oo lagu sido ninka sariirtii lagu aasayo oo lagu qaadayo sariirihii maxay tahay ninka la yidhaahdaa ay ku jiifeen gurigooda dhexdiisa ahay. Marka waxaas kuma saxsano dowladdu nidaamka ay u soo martay dhulkeeda, 100% buu qalad yahay. Laakiin xaq bay u leedahay dowladda dhulkeeda inay ama qaadato ama u soo baahato, labadaba xaq u leedahay. Laakiin dowladdu waddada ay dhulkeeda u soo martay si sax ah ma ahan, waddo qaldan bay u soo martay dowladda dhulkeedii.
Ku saxan yahay.
Sababta maxaa waa?
Sababtee waxaa waaye dowladda waxaa waaye saddex shay waxaa waaye xaqay u leedahay dhulka ay macnaha ay dowladda ay leedahay, wayna maxaa leeyahay si dadka inta ka kacisa ayadaa degi karta, way dhisan kartaa, hadeerta waa kiraysan kartaa, hadeertana ganacsatay ka kiraysanay, hadeertana way iibsanay. Ayadaa inta waxaa waaye xaq u leh oo waa dhul dowladeed, shacab maan. Shacabku waxay degnaayeen dhulkan adiga in ka badan 30 sannadood aa lagu soo ceshay, lagu soo macashay. Marka haddii ay dowladda u baahatay dhulkeedana, waxaa waaye aniga dabcan qalad ilama ahan taas, saasaas leeyahay.
Laakiin maadaama dadkan dad Soomaaliyeed ay ahaayeen, 30 sano dhulkaa ku noolaayeen, in xal loo raadiyay eed maana.
Wallaahi waxaa la rabay dadka Soomaaliyeed laftigooda inay ka tashadaan ay ahayd, ma fahamta adig? Waxaa waaye 30 sano meelaa degneed oo lacag la'aan aa ku degneed, kari lagaa rabin, wax lagaa rabin. Waxaa waaye in waxay ahayd markaas ay ka sii tashadaan oo ay meel kale ka sii raadsanaan oo ayaga leeyihiin. Laakiin waxaa waaye haddii dhul dowladeed ka kac laga dhaho, waa soo taaganaa, dagaalaan diyaar laahay. Waxaa waaye taas waxaa is leeyahay waa wax soconaya maan. Waddankan waa hore u socdaa, meel fogaa laga keenay, ma fahmino, meel fogaa laga keenay. Waxaa waaye dhib badanaa loo soo maray, dhiig badanaa u soo daatay. Haddii kuwa macnaha in la horseedo dagaal loo horseedo, waxaa taas aniga ilama fiicnaa is leeyahay. Dowladda meesha ka bax dhahdo haddii ayadu leedahay in laga baxo, waxaa waaye wax xumaana kuma jabna is leeyahay, waa wax saxan intaasaa is leeyahay aniga.
Soo dhawow TV Hiilasha, ku soo dhawow.
Waan ogahay walaal.
Madaxweynaha dalka jooga Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadka barakiciyo dhulka ku dumiyo ku saxaya mise ku qaldan yahay?
Nyaw midaas inaad i weydiiso soo ma ahan.
Sax.
Ma fahan? Taas howl siyaasadaa u taala, ma fahan? Midaas mid siyaasa waa. Ani madaxweynaha asaa dalka madaxweyne ka yahay, aniga waa ammaanayna la mooyo, macaynin aniga.
Maxaa ku ammaanay marka?
Yaa.
Maxaa ku ammaanay?
Inuu is madaxweyne yahay aa ku ammaanayna haddaa dhalinyarada magaalka haddaan nahay.
Inuu madaxweyne yaa ku ammaanay, inaa dhalinyarada dalka taa ku ammaanay, waxyaabo gooni oo Xasan qabto oo ku ammaani karto, ku taageeri karto ma jiraan?
Aniga hadda wax oo ii diyaarsan ma lahan, laakiin adi aan waxaad dhahay ma ilaa madaxweynaha wuu saxan yahay, ma fahan? Dalka inuu hor u maraa la rabaa, ma fahan? Mogi maalin walba kan lagu jiraa karaa, ma fahan? Dalka inuu dhismaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha dadka oo barakicinaya Madaxweynihiis waaye, sax?
Aad iyo aad, madaxweynihiis waa asaa barakicinaya.
Inuu meel u diyaari ma helo?
Ya.
Inuu meel u diyaariyo soo ma ahayn?
Inuu meel u diyaaraa taas naftarkeeda waa aheeday, laakiin hadda qof oo ma aragta oo meel baraa lagu soo asoo waddada jiif ma aragta.
Dadka la barkiciyo dhul la rabaa, sax?
Aad iyo aad, ilaa ma aragta ayagoo waddada jiifaan oo meel oo hurda laanay ma aragta.
Adi dhul dowladeed ma degan tahay?
Aniga laba meelaa la iga kici.
Labada meel, meel marka hore deganeed, meelna marka dambe deganeed.
Aad iyo aad, anoo meel labaad ah habaryartayda igu soo guuriya, hadda meel kale degay, hadda ma fahan. Hadda waxaa ku deganaya meel qaxooti iska deganaya, waa qaba iska deganaya. Madaxweynena waa ku saxan yahay, waa ku qanacsanahay anaga, ma fahan.
Hadda inaad kir deganaato, madaxweynaha dhulkaa barakiciyo dhul lagu siino, waa ku qanacsan?
Aad iyo aad, waa ku qanacsanahay madaxweynaha.
Taageero madaxweynaha taa?
Aad iyo aad, ya.
Madaxweynaha haddoo tago oo madaxweynaha dambe oo imaan doono, gurigaa degan tahay inuu haddana mar laad kaa barakiciyo dhul dowladeed degan tahay?
Waanu ogolahay.
Faraxsanaa doontaa?
Waan ku faraxsanahay.
Adi mar kasta muwaadin taa, waa qanacsan?
Aad iyo aad, waa faraxsanahay le, markaas mar walba hala ii bedelo.
Wallaahi horta taas waxaan dhihi karaa marna wuu ku saxan yahay, marna wuu ku qaldan yahay, sababtoo ah dhulkan yani dadka laga barkicinayo dad masaakiina degan horta kowdhi, waana Soomaali. Marka dadkaas yani haddii dhulkaas yani waxyaabo kale lagu sameynayo oo dana yani laga shaqeynayo dana guud, wuu ku saxan yahay dhihi karaa, laakiin dana gaara hadduu dhulka gadanayo isaga, laakiin taas kuma saxanaa dhihi karaa aniga.
Ya, waa ku qaldanya. Dowladda hadduu yahay waxaa la rabaa inuu oodo ou xero ou ka tago ou leeyahay shacabka waa kana, shacabow waa wareejiyey, waa u jeedin idinkaa iskale, kan dhalan doonaa iskale, rooba idin do'o, dhulkii waa kana, waa idinka kici, ha banaanaado, idinkaa iskale inuu dhaho ya diiniyan.
Maxaa kula taliyaa?
Ya.
Xasan maxaa kula talinaysaa?
Xasan Sheekh ha ku waanta waan leeyahay, walaalkayga waay, madaxdaydi waay, madaxweynehayga waay, ha ku waanta waan leeyahay ha.
Madaxweynayaasha soo socda imaan doono ayagana maxaa leedahay, dhulka inay sii burburiyaan ama inay daayaan?
Dalka waxaa ugu roonaan doona Sheekh Shariif. Sheekh Shariif masaakiin waay. Muqdisho waxaa la dhooyaa Sheekh Shariif, ilaahu noo soo celi. Naagtoo tiri ma arkino, joodari waa i siisay, sariir waa i siisay, biyo waa i siisay, dhul waa i siisay. Sheekh Shariif naag la iga maqan. Arag farax moo faraxay faraxdi waaya, naag la iga maqanay tiri. Xasan Sheekh ereyga naata lagama hayo.
Qara Cabdullaahi Cabdiraxmaan, Hiirasha TV.